Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteena YouTube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid noqon doona jahwareer xoogan oo ku imaaday wadahadalladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya oo la sheegaya in hadda shaki weyn uu soo kala dhex galay dhexdooda, iyo qaar kamid a xubnaha mucaaradka oo la sheegaya in wadahadal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, halka qaar kalena ay daacad yihiin oo mucaaradnimo dhab ka tahay. Hadda u soconaya xubnaha mucaaradka magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, oo ay doonayaan inay kaga arrisaan xaaladda dalka, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inay doonayso inay kala jabiso xubnaha mucaaradka si hore u dhacdayba. Waa kuwama xubnaha mucaaradka ee daacadda ee si toosa doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ula wareegaan, iyo qaar kale oo la sheegayo ka tirsan mucaaradka in iyaguba ay wadahadal la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si hore u dhacday, oo qaar kamid a xubnaha mucaaradka ay ku bireen dhanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kala shakiga weyn ee soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka iyo shirar soconaya hadda ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mid kamid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Oobe oo hub badan la bacsan raba ayaa gacanta lagu dhigay. Maxaa ka jira in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wada kala furfur ilaalada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan xerada Xalane la qabtay, iyo ciidamada Jubbaland oo sheegay inay sharciga la tigsanayaan askarigaas? Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya inay wada khidado cusub oo ay doonayso inay u degto dhanka mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ka diiday arrin ay miiska soo saareen xubnaha mucaaradka. Maxay tahay arrintaasi uu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka? Labada dhinac oo hadda kala tagan darafyo kala duwan, iyo sidoo kale beesha caalamka oo doonaysa inay heshiis deg dega gaadhaan dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay isku raacaan. Wararkii ugu dambeeyey shirarka kala duwan ee u soconaya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka iyo wadahadalladu say kusii socon karaan ayaa maamul goboleedyada taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee daacadda u ah markan waxay doonayaan inuu sii joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddada loo kordhiyo, sidoo kalena ay ka hor yimaadaan ajidaha ay wataan mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartan iyo toban subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in hadda uu hakad ku yimid, jahwareerna u galay. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa sida ilo xogaala ay noo xaqiijinayaan in guud ahaanba hakad uu ku imaaday oo dhinacyadu ay isku mashquulsan yihiin, kadib markii miiska labada dhinac ay soo saareen arrimo adag oo xujooyina. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo badan oo xujooyina miiska soo saaray ayaa u diray shax la yaab leh mucaaradka Soomaaliya kadib markii wadahadal uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa iyana wataa shaqadoodii iyagoo ku sugan xindaabka Xalane, waxaana halkaas ay ka wadaan qorshe cusub. Qodobada labada dhinac ay isku diidan yihiin ee wadahadalladu aysan hadda kusii socon karin ayaa waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax tanaasula ma sameynayo, oo mucaaradku waxaaba si cad ugu sheegay inuusan marnaba dooni doonin in laga wada hadlo arrimaha waxkabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada maamul goboleedyada, sidoo kalena doorashada golaha deegaanka ee laga qabanayo maamul goboleedyada. Saddexdaa arrin ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradku aysan kalaba hadli karin oo aysan sooba hadal qaadi karin, halka laga wada hadlayo arrinta doorashada keliya. Doorashadaana mucaaradku waxa uu sheegay in qaabka ay ku dhacaysa laga wada hadlayo, laakiin aan laga wada hadli karin doorashadaasi dadban, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in doorashada laga doodi karo keliya oo si ay u dhacaysa qaabkeeda laga arrinsan karo, laakiin inaan doorasho dadban oo ti isaga lagu doortaya aan lala soo qaadi karin, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shalay markii labada dhinac ay aad wadahadalladooda u bateen la magacaabay laba guddi oo kasoo tala bixiya doorashada madaxtinimada Soomaaliya, oo ah doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka Soomaaliya iyo tan guddoonka, in dhinacyadu ay ka wada hadlaan, taasoo labada dhinac haddayna soo gudbin. Intaasi kabacdi xubnaha mucaaradka oo diidanaa waxyaalihii ay kala soo kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa hadda inuu shir uga soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradku waxaa la sheegayaa in laba dhinac hadda ay u kala mirmeen, oo ah kuwo daacada iyo kuwo ay ka go'an tahay in ay wadahadalla galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kalena xubnaha mucaaradka ee madaxtinimada raba ay shakiyaan. Mucaaradka waxaa la sheegayaa kuwo iyagu hadda xil raba oo doonaya madaxtinimada Soomaaliya inuu tartamaan, xukunka kala wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale kuwa raba in ay ku daba dhuuntaan si ay u helaan wasiiro, safiiro iyo xilal kale marka ay guulaystaan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegaya mucaaradku inay wadaan, waxaana la sheegayaa in kuwa doonaya in xilal ay ka helaan kuwa hadda mucaaradka haddii ay guulaystaan inay aada u yartahay, taasna la sheegayo in hadda shaki weyn soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ee ugu sarreeya madaxtinimada Soomaaliya oo ay kamid yihiin madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in ragga ugu daacadsan ee doonaya in bedelaad lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay, laakiin xubno kale ayaa farta lagu hayaa, kaasoo la sheegaya inay ka go'an tahay in ay wadahadal la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si hore u dhacdo. Mucaaradka waxaa la sheegaya shaki weyn inuu soo kala dhex galay, taa bedelkeedana mucaaradku hadda ay iskala shaandhaynayaan, shiro kala duwan ay uga soconayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ilaa xogaala waxay noo xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka ee madaxtinimada ay ka go'an tahay inay helaan iyaga la sheegaya inay hadda gaar u socdaan, taasoo la sheegaya in shiro kala duwan uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegaya in xubnaha mucaaradka hadda ay kala miirmayaan, waa kuwa daacadaha oo doonaya xukunka ay kala wareegaan Xasan Maxamuud iyo kuwa kooramka u buuxiyo oo doonaya inay madaxweyne Xasan Maxamuud hadal galaan, laakiin dhinaca mucaaradkan la jiraan. Ilaa xogaala waxay noo xaqiijinayaan in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso in guud ahaanba ay kala jabiso mucaaradka, sidii hore u dhacdayba oo mucaaradkii uu hogaaminayay Sheekh Shariif ee madashaas madaxweynaha Soomaaliya ay laba u kala jabisay, taasoo ka dhinayd in guud ahaanba awoodooda ay burburtay oo ay wadahadal galeen Cumar Cabdirashiid, Sheekh Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba sidoo kale rag kale oo siyaasiyiina inay la galaan wadahadal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, oo mucaaradkii uu hogaaminayay Sheekh Shariif ee madashaas mutabicinta awoodooda ay soo koobantay ayna daciiftay. Intaasi kabacdi xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo taa ka digtoon ayaa la sheegaya hadda inay kala wadaan kala shaandhayn iyo weliba sidoo kale inay iska eegaan ragga aan daacad ahayn. Saladii madaxweyne Xasan Maxamuud shalay u dhibay xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale arrimihii fariimaha ee u diray ayay hadda mucaaradku ku mashquulsan yihiin. Waxaa la sheegaya inay ka haraysanayaan xaaladda ay kaga jawaabayaan. Guddiyo ay kala magacaabeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa la sheegaya in hadda labada dhinac aysan weli soo gudbin, ay ku mashquulsanayn, iyadoo la sheegayo in dhinacyadu ay soo gudbi doonaan saacadaha inagu soo aadan labadaasi guddi ee loo magacaabaya inay ka hadlaan arrinta doorashooyinka iyo wadahadalladu si ay kusii socon lahaayeen. Labada dhinac waxaa la sheegayaa in ay wadaan arrimo ay middo mid kale uu doonayo inuu kaga guuleysto ajendadiisa ku marmariyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in wadahadalladan aysan daacad weyn ka ahayn, maadaama madaxtooyadii u geeyey xubnaha mucaaradka sawir ula galay beesha caalamkana uu tusay, dadka Soomaaliyada uu tusay in madaxweynuhu madaxtooyada uu kusoo dhaweynaya wadahadal ogol yahay, iyadoo la sheegayo tiis inay noqoto doorashadan qof iyo cod oo doonaya dalka inuu ku hirgeliyo, sidoo kalena dastuurka uu bedelo. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan caasimadda ee hogaaminaya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubno kale mucaarad ah ayaa hadda shir u soconaya oo ay doonayaan in go'aan ay kaga gaaraan wadahadalladu siday kusii socon lahaayeen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud siday uga dhadhicin lahaayeen in dalkan doorasho la isku dhacsan yahay ay ka dhacdo. Haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, mid kamida ilaaladiisa ayaa la sheegayaa in hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland ee ilaalada gaarka u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaan helena ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ilaalada gaarka ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay gacanta ku dhigeen mid kamid a ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland oo doonaya inuu la bacsado hub uu markaasi gacanta ku hayay, kaasoo la sheegaya inay gacanta ku dhigeen. Xogaal oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxay xaqiijinayaan inay gacanta ku dhigeen askarigaas oo doonayay inuu la bacsado qoriga loo yaqaano dabajeexa ama BKM-ka, kaasoo doonayay in uu la galo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ilaalada madaxweynaha maamulka Jubbaland askarigaasi kadib markay ka shakeen. Xogahan waxay tilmaamayeen askarigan oo ku sugnaa xayndaabka Xalane halkaana ku sugnaa. Ilaa xogaala waxay xaqiijinayaan in askarigaasi xidhiir lala soo sameeyey oo qaar kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xidhiir la sameeyeen. Intaasi kabacdina uu doonayay in xerada uu ka baxo, guud ahaana halkaasi uu ka tago, hubkiisana uu la baxsado, laakiin waxaa gacanta ku dhigay ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ilaaladu in la baarayo askarigaasi, sidoo kalena maxkamad lasoo taagayo sida ay wararku sheegayaan. Waxaana sheegayaan askar kale oo ka tirsan ciidamada Jubbaland hadda baaritaan lagu hayo oo looga shakiyey inay aadayaan xagga dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda oo xilfaata badan kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Guud ahaan inta ayaan kusoo afeernaa warbixinteeni ugu dambeysay xaaladda dalka Soomaaliya iyo warkii ugu dambeeyay naga soo gaaray. Nabadgelyo.